Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga degmada Afgooye ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iska difaacay weerar gaadma ah oo la sheegay in kooxda nabadiidku ay ku soo qaadeen, kadib markii ciidanku ay heleen xogta kooxda. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee weerarka gaadmada soo qaaday. Wararka ayaana sheegaya in halkaasi khasaare xoogan lagu geystay kooxdii nabadiidka ahayd ee weerarka qaaday. Dagaalada ayaa si gaara waxay uga kala dhaceen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin Mukayga, Aanta Dheer ee Afgooye, deegaanka Shaari ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii kooxda nabadiidku ay isku dayeen in weerar gaadmo ay ku soo qaadaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay soo qaadeen kooxda nabadiidku, waxaana wararku ay sheegayeen in halkaasi lagu dilay 10 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey saaki naga soo gaaray goobaha lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.